Ah, thank you, thank you. Haye.
Okay, naaro.
Laakiin su-aal waxay khaarijul mawduuc hay weydiin, su-aal caadi macquul.
Ma ani waxaa macquul ahayn, anigaaba sharafteeda ahayn, anaa sharaftaydi tahay, naadeerkay baa tahay.
Haye. Haye.
Aan
Haye.
Sug. Hal erey baa kugu socon, naadeero, ma uur bay leedahay gabadhu?
Yow, su-aasha horta waa la weydiiyey, habeen baan ka jawaabay dee.
Haye.
Oo aan dhakhtar wada galnay oo dee habeenkaa waxaa la yidhi hadda waxba looma ogaan karo. Waxaa laga yaabaa inay ka jabtay, laga yaabaa inay ka jabayso, macquul, laakiin ma anu ma hubo, I'm not sure, ma hubo, ma hubo. Laakiin dee ifan hadday dhacdo xataa waa khayr soo kordhaya dee.
Okay.
Ya, hadday dhacdo xataa soo kordhaya, ma fahanti ya?
Bashada inaan magansadaa maaha shartayda.
Allah.
Wallaahi bilaahi naadeer lejan baa tahay, wallaahi adkaysi miiran baa tahay. De waxaana kuu rajeynayaa mataqaanaa waalkii, ma fahantay?
Allah Allah.
In adeerow waxaa jira mid dhakhtar la dhaho kowdha, ma taqaanaa dhakhtar?
Dhakhtar yaa waaye?
Dhakhtar baa la dhahaa, waxa weeye yarka, waxa weeye Landers wey, ma fahantay? Hadda wuxuu joogaa Nairobi ninkaas, naadero macaanow.
War halku soo galay ma qofkan sida 35-ka watan ya?
Haa, wata weeye. Gabadhaadaa laga reebi waaye waagi horeeto, waa laga reebi waayey. Hal iyo laba dhexna ku fogaan, naader, qalbiga xanuujina ku fogaan.
Ah. May, waa salaamaynaa legend, waxa waaye waa ku salaamaya liba, mataqaanaa sharaf iyo karaamo. Dee waxa hadda wax ceeba maaha, waa caadi. Haddii fiiri wax hore oo baasti ah, aslan horta sideeda wax baastiya lagama hadlo, moogtay, wax waa way tageen.
Naader waa baasti, baasti waa waagiskeedii.
Aniga hadda waa ka hadli karaa S h S h waa ka hadli karaa, moogtahay?
Xabashada inaan
S h waa ka hadli karaa, laakiin waa kaa laan dheereeraya.
Aniga alla walay nin reer bariyaa tahay.
S H R M K.
Wallaahi, xeerka reer barinimadaa ku qabanaya wallahi, xeerka reer barinimadaa Ha iyalaan dheeray naadeertaaba ha iyalaan dheeray.
Waa kaa laan dheereynaya. Ya. Ma fahantay?
Okay.
Marka asxaabtaada hadday wax kuusoo qoraan, yacni waxyaabaha uga jawaabay, ma fahantay? Aniga ba asxaabta waxyaaba badan bay iisoo qorayaan.
Waa fahamsan. Ma kan ani kan waa isdhibnaa, ma fahantay? Anaa furstada ku riixaya, waa been, waxa waxba kama jiraan.
Haye. Haye.
Waa isaga ku riixayay, anaa isaga dhibayay.
Haye. No, horta aniga asxaabteeda maaragtay waxyaabo badan bay iisoo qorayaan, moogtahay? Waxyaabaha ay iisoo Haa, ilo xagga adigaba way kuusoo daadanayaan, anna way iisoo daadanayaan, moogtahay?
Aniga ku saabsan tahay. Waa gartay.
Marka anu laakiin waa kaa laandheeranaya oo ku difaacaya.
Waxaa nin reer bariya
Ilo difaac baan ku haya, haa.
Nin reer bari horta nimanka ninka reer bariga ragga kale waxbuu dheeryahay, ma ogtahay?
Haa.
Wallaahi bilaahi naxariis buu dheeryahay, karti buu dheeryahay, adadaygs buu dheeryahay, kalsooni waa la nin reer bariga nin lamida ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sax.
Nimanka reer bari waxa weeye mataqaanaa, ma fahantay? In adeer yena waxaynan aniga madaxa ii kaa gelinin, kor uga bax.
Sax. Haye.
Inaad su-aal baa ku weydiinaya.
Haye. War saaxiibada waxay iisoo qorayaan boqolkiiba gaartay bay iisoo qorayaan, ma maxaa waaye subal?
Boqolkii Way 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 way, 90 waxa kaa dhiman waa 1000 keliya, waa 1000 bes. Dabka ma saartaan hal mar, ma igu sharaftaan aniga boqolka ma dabka saar?
Wallah. Subalaan fiiriye.
Dhakhtarow.
Oo nin goorma, bismillaahi raxmaan raxiim. Haye, soo daa su-aashaada.
Wanaadeerow gacaliyow naheerkay waxaan kuma weydiinaya wallahi inaan wax kale waxaan ku weydiinaya, waxa ku weydiinaya weli wax jacayla ma jiraa dhankeeda, dhankaaga?
Haye. Waa su-aal naar naar ah.
Cadaab weeye.
Naar naar, aad iyo aad.
Nimada ka raaca.
Aniga horta fiiri, midaa ku sheegaya, anu horta nin ragaa ahay, ma ogtahay? Ninka raggaana mar walba waxa qurux badan inuu gabadha difaaco, ma fahamtid?
Bravo.
Ya, laakiin dhiiqa rabta inay gelisid kaaga jawaabi maayo, ku soco.
Wallahi inaa ku gelin, wallahi anima kuu quuri dhiiqay na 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 kuma quuri.
Fiiri, horta fiiri, waxyaabaha social mediaha Ay dadkaasoo dhan ay wada arkayeen oo mataqaanaa yacni dee oo qof walba uu arkayey oo adigana aa arkaysay oo aad daawadayaal ay dadku ka wada ahaayeen. Dee yacni mataqaanaa in hadda aad tiraahdo dee ma waxbaa idinka dhexeeyey yacni.
May, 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 adiga Dhankaaga weli ma jiraabaa kuri waxaas adinka wixii aad samaynaysa, yacni jacaylkii waxaas ani ma taagni.
Dee suur. Ha.
Been miyaa? Ma no, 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 taas maaha, saa ha ii fahmin. Hadda adi dhankaaga wax ma ku hareen?
Ha.
Annaga haddaa majeerteenahana duubaa noo xiran, duub caddaana noo xiran, ma fahanti?
Haye.
Waa taagana, saasaa u taaganahay, difaaca ku jirnaa.
Haye. Ha.
Marka adi dhankaaga wax ma ku hareen aan ku iri adi xoogaa yaa.
Dhanka jacaylka miya?
Haa, hadda ay fahantay in adeer aniga ma ka wadi.
Niyow jacaylkaas maaragtay, jacaylkaas hadduu jiro iyo hadduunan jirin, waxa waaye halkan inaa uga jawaabo ma rabo.
Bal fiir, Ilaahay baa kugu dhig. Ma waxaa dhahdaa mataqaana cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda.
Eh,
Heestaas kusoo diray, heestaa dhegeyso, heestaas isku adkee walaa, heesta waa cadaab.
Isug isug. Niyow cod adiga qudhaada cod baabaa kugu jira wallahi. Ma hal mar hal hees ku dhufatid heestaas baa.
May, adiga waxaa heestan uu kuu soo diray, jiirada kugu soo diray hees waxa weeye Habboon Deeqa, Habboon Nuuro ee qaaday, gabadha yarta Habboon la dhaho ee qaaday. Waa kala kacsan tahay heesta, waqtigeedii baa maraysa, adi lagugu talagala, ma fahantay?
Haye, sax.
Hadda su-aasha hadda ku weydiinayo kale markii lagu weydiiyo waxaa leedahay: ma tixgeliya aadmigu midkaan garamudnantayda, mana ihi qof magaabaho gorba midab yeesha cabashada magansada maaha sharaftayda.
War ii duuba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Heestaa way macaan tahay, waan kuusoo dirayaa. Qofkii su-aasha ku weydiiya usoo gaaba adoon u haysan, waxaa dhahdaa cabashada inaan magansadaa maaha sharaftayda, bas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waaye qoftan Hudaa la yidhaahdaa way noocyo badan tahay, ma fahanti wejiyadeeda.
Ani wallahi ma noocyo badni, wallahi, wallahi bilaa talahay, ani hal waja kugula hadlayaa.
Haye, reer Burcaa waxay dhaheen qoftaas Huda Amuuna way khaaman badan tahay, suuraheedaa ka helnaa bay dhaheen,
Reer Burco waa reerka ugu jeclahay, way landris markay noqdaan reer Burco dhankooda laygama soo maro.
ma fahanti. Haye, sax. Mhm.
Reer Burco Habar Jeclo waa wataa.
Su-aal baa adiga kuu qabaa. Asxaabta ii soo qoraya waxay leeyihiin Qays horta yaa la dhahaa?
Ah,
Aan yaana ka hor dhicina.
Qays miyaa tiri?
Haa, haa, Qays yaa la dhahaa?
Waa hadda yarkan aa fuustada ku riixayay oo aa ka xaraabaysanayay, waxa weeye saaxiibkiisa, haye.
Haa. Ma saaxiibbaa marka Qays iyo dhakhtar?
Qays iyo dhakhtar waa saaxiib, haa, iyo baabka iyo tiim weeye, tiimkaas iyo ninka la yidhaahdo iyo
Haa, okay. Waxay leeyihiin Qays iyo Hudo waa isku fiican yihiin, waa isku macnaha waa isku shubtaan bay leeyihiin.
Inaan
Maxaa ka jira?
Maya, saas ma aha, waa been. Anigii teeda kaleeto aniga hadday Qays noqoto dab iyo baasiin baaba isku nacnay.
Yeah.
Meeshaa kore soydaa kore libaax buu iiga dejiyaa ama diyaarad wuxuu hayo khaatir bilaahi baa Qayskaa ka taaganahay Qayskaa.
Eh, Dhakhtar baa kaaga dhow.
Matixgeliya aadmigu.
Waa igu fahantay, waa igu fahantay.
May, dhakhtar ha uu iga dhow yaho, waa saaxiib baan ahna, asxaab baan ahna.
Haye, haye, waa igu fahantay inaa kuu hoosgeliyaa rabay.
Laba
Haye.
Aduu dhegeyso, aduma ina adi su-aalo ku weydiiyaa meesha u imaada, anigii baa iga ballaarisay in adeer rashku.
Haye, ku soco, ku soco.
Mashaxdi meesha waa fahantay. Horta boqolkii waa u dhowdaa, wax yar baa kaaga dhiman boqolkii, waxaa kaaga dhow, kaaga dhiman 800.
Haye.
800 waxaa rajeynaynaa inay kusoo follow gareyn doonto, ma fahantay? Ay kusoo raaci doonto.
Haye. 7000 baa igu daawanaysaan iyo 100 800 buuxiya.
Gabadha meherkeeda wuu ka hadlay, lagumana celinaya hadalkaas ninka waa
Ah. May gabadha fiiriya horta saaxiibayaal, horta eeg, waxna waa xaq, waxna waa iska bahalge. Gabadha xaq bay u leedahay meherkeeda, waa la siinaya. Taas ah, xataa ma cafin karto.
Exactly, xaq bay u leedahay. Marka
Anaa diyaar oo anaa siinaya.
su-aashaasna adeer macaan wuu ka jawaabay.
Ah, ah, waa siinaya.
Badbaada cayna layna adeertay lay talaayay.
Ah, ah, gabadha meherkeeda iyo wax walba waa diyaar baa loola yahay, lama diidana, lama diidana.
Wadankii ma aadaysaa?
Iyo wadankii haa, Boosaasa u socdaa. Reer Boosaaso waa idin salaamaya, waa idiin soo socdaa. Een, reer insha Allah mar dhow, marka ugu horeysa aan fasaxa qaataba waa aadaya.
Goorma, goorma?
Laandheera laandheera dhalay.
Marka ugu horeysa aan fasax qaatoba reer Boosaaso waa idiin soo socdaa. Waxaan rabaa inaa ii kala xirtaan, maxay ahayd?
Kuwiin.
Arridwaan, Arridwaan.
May, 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 arrintan bisha 12aad baa waxaa Puntland oo dhan waxaa la sameynayaa kubadeedii baa socota, ma fahantay? Baa lagu qabanayaa Boosaaso, Deeqa. Haddaa bisha 12aad waa markay ugu saxmada badan tahay, ugu waan kuri kala kacsan tahay, ugu shidan tahay balxun. Dee isdiyaari, waa socdaa. Anuu caankii baa ka mid noqotay Boose. Awal aniga keliya madaxaasaa u taagi jira, haddeer adigii baa meesha soo galay.
Ani fiiri, keligii xataa ma tagay, aniga Huda Amuun baa soo raacna, soo 12aad maaha.
Anigu waa kaa horeynaya, 11aad waa socdaa, laakiin Waa ogolahay dee, waa jooga, waa kusoo dhaweynaya, anaa meesha kaaga hormaraya.
khalaas. Khalaas, khalaas.
Waxaa rajayn doonaa adigoo dumaasho wada inaa noo timaado.
Ah, waay waay, markaas waxa waaye mataqaanaa Madaxweyne Deni baa roog cas dhigayeen.
Madaxweyne Deni keliya ka sheekeynaysaaye, reer bari oo dhan baa soo baxay, waa kuri iridkaa soo istaagaynaa.
Haa, sida caadiga ah hadday barnaamijkaas
Dumaashadan kama kaftano.
Sax.
Dumaashadan kama kaftano, anagoo ku faraxsanay, laakiinse dee aday wax walba kaa go-an in adeer, insha Allah anagu.
Bas khalaas, haddii roog loo dhigayo waa is soo raacayna.
Warkaa ku dhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah.
Wakanda la dhaho oo eyay dhalaya oo walaal.
Kee?
Mid baa message ii soo qoray, walaalkaya. Waxaa samaynaysaa, mataqaanaa, shaqada miyaa joogtaa?
Haa, shaqadaa jooga ah.
Wallahi adeero, haa, funaanada mid reer barya wuxuu leeyahay, mataqaanaa, caawa jacayl jacayl baa kaa muuqday, ma inaan lifeka kugu dhex meheriyaa rabtaa? Waa akhlaaq xun tahay, waana edab daran tahay.
Ah,
Inaadeer macalinaada kugu dhaareeraya. Reebariga waa kasoo shidaynaa oo usoo.
Annagu fiiri, annaga TikTok hadda kadib waxaan rabnaa inaan kalluun ku dubano, kalluun inaan ku dubanaa rabnaa, u sheeg.
Bismillah, kalluunka nooc nooc baa ugu sameynaa dadkan. Horta waa inaa kalluunka barnaa dadka, maaragtay, dadkan waa inaa barnaa kalluunka. Wallaahi bilaahi talaahi, kalluunnimadu waa haybad Ilaahay bixiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa weeye cid walba ma heli karto kalluunkan aa arkaysaan. Waxaan wallaahi boobeen kuma sheegaye. Heesteedii Saado Cali Warsame ee qaada ee leedahay, maaragtay, biid weeye faanuhu lama baano meel maran, bugtaa lagu badbaadeeyey, aan baabka kuu furo, beledkaaga qiimaha, beledkaaga qiimaha bini aadmidayo shiraha ku baaqo badi waxay yidhaahdaan Boosaasaad
Boosaasaa ka timi Allah.
Baylaadka Maad waalanta.
Ka timi. Allah, Allah.
Heestaa waan ku yidhaahday anuu marka reerbarinimada waan ku yidhaahday reerbarinimada wax yar ma wax easy maaha, ogbaade.
Caadi maaha. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Reerbarinimadu wax
Saaxiibow, saaxiibow, wax ku eg baa soo tuuraysaa maanta. Ubixii ma iska daysay? Bahal ku eg baa soo tuuraysaa. Aawe ubixii? Ubixii, ubax dirsadow. Awalba ubax baa soo diri jirtay, ubixii wax ku eg baa maanta soo diraysaa. Maxaa waaye?
Keewey kaas?
Bahal ku eg waa mid waa mid soo Haa, waa mid soongur u eg.
Ma kii qaylada gabdhaha lahaa?
Soongur buu soo dirayaa. Wallahi soongur iyo bahal dabagaalo eg oo caadi u shabahayo soo dirayaa.
Alla ilaahayo.
Waa joojiyey maarata, hadba ubax bilaabay. Adduunka Ilaahay nin
Qof reer bari baa meesha maraya. Reer bari baa meesha
Bahal ku eg baa soo diraysaa, ubaxaaga iskaga laabo. 500 oo ubaxa aaway? Iskaga kay soo dir inaadan waa iska rabaaye. Berri baan kafee iyo waxaa iskaga gadanaya ma fahan. Aad iyo aad waxa waaye lijimad Huda Amuun waa kuu taaganahay, libaaxad reer bariya oo kalluunka cunta oo kalluunka dhaqata oo kalluunka raacda. Aad iyo aad, sida caadiga ah waxa waaye anu cimaamadaada ma haysan.
Gabadha keliya Gabadha keliya waxaa u sheegtaa inaa ahay maalintiina bini aadanka ah, habeenkiina kalluunka noqota. U sheeg dadkan.
Bismillahi, kalluun ma noqoto, kalluun ma noqoto, waa kaa diiday gabarmaanyo. Aad iyo aad, aad iyo aad, sida caadiga ah waxa waaye sharaf iyo karaamo saaxiibayaal. Anigu dee breaktimekii waa iga dhamaaday. Waxa waaye horta 100kii may buuxisan, 100kii may buuxisan.
May. Waxaa kaaga dhiman 500 keliya ka dhiman.
War shan meeqaa ka dhiman?
Shantiina boqol dabka saarayn maadeerayaalow. Beritoole barnaamij baa soo socda, waa soo fariisanayna, waa isku soo laabanaynaa aniga iyo Rashka.
Aad iyo
Waxaa samaynaysaan bal gacanta hala saaro, 500 ha layga fujiyo bal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Shanta boqolka hala xiro.
Aad iyo aad, sida caadiga ah.
Boqolka hala xiro, boqolka hala xiro.
Sida caadiga ah, aniga bowsidii waa iga dhamaatay, break timeka waa iga dhamaaday mar dhow. Haddee waxa waaye saaxib yaal, waxyaabo badan baa soo socda. Ma taqaannaa dee waxyaabo badan baa dabka soo saaran. Aad iyo aad. TikTokna mar dhow de kalluun baan ku dhex dubanaynaa, kalluun baan ku dhex dubanaynaa.
Waaba horta taas waaba qasab, waaba bilaa hadalba, bilaa hadal weeye. Ilaahay baan reerbarinimada noo dooray, bini aadan yar baa noo dooray iyo lix 400 baa dhiman, 400 keliyaa dhiman, 400 besaa dhiman, wax weyn maaha, 400 besaa dhiman, boqolka hala xiro, 400 oo keliyaa dhiman, waxba ma harinin.
Aad iyo aad. Bismillah, bismillah. Ku socda, ku socda, ku socda.
400 hala dhammaystiro. In adeer hadeer waxa weeye lixdii dhib male, beri buu kuu buuxsamayaa. Ma ku jiraysaa adiga lifeka hadeer?
Maya, anigu waa baxayaa, shaqada ku laabanayaa. In adeer waxa waaye sharaf iyo karaamo, gabar qaaliya oo reer bariya, oo dee gabdhaha reer barigana aad bay u qurux badan yihiin, gabdhaha kale way ka qurux badan yihiin sida caadiga ah.
Bisinkii Yaasiin.
Waan ruqaansanayaa, waan ruqaansanayaa. Waxa waaye ninkii gabar reer bariya helana, bismillahi raxmaan, jannadu gelaya sida caadiga ah. Salaamayaa.
In adeer waa
Nolosha kuma xumayso, keep going baan ku leeyahay, Ku taaganahay.
mahadsan.